Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Cayda Hahey. Welcome back, my friend. Waxaa ka codsana meeshaan haddii tahay markii kuriya soo baqto inaad subscribe noo tarta u gaarno 700,000. Dhammaantiin guys, aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta wax kale ku saabsan: haddii subax kuu tahay subax wanaagsan, haddii duur kuu tahana duur wanaagsan, haddii habeen kuu tahana habeen wanaagsan. Sawirkusiin haddaa jaamacad ka imaaday, anoo jaamacad jooga waxay igu soo dhacday inaa maanta familka qada u sameeyo. Anaga duuraan oo tahay cause maanta xisooyin badan maanan lahayn, laba xisaa lahay, ciyoban ii soo dhamaatay. Haddii soo jeedaan qada haddaa la sameeyey waaba la sameeye waayba, laakiin haddaanan la sameynin waxaa dhihi doonaa maanta anaa sameyn doono. Waxaa soo wata saaxiibkayga Deeqo oo mar walba leela ninkaas fresh anaga camal maaha. Marka asaa soo watay. Marka maanta waxaa rabaa hooyo, aabiyo, Xanaan inaan gacanteeda cunta ugu kariyo, cause mar walba aragteen anoo kuu kar eh, laakiin the time is now. Maanta cuntada aa familka u kariyo, how is it? Waa arki doontiin cuntooyin kale ma ka shidneed mise cuntada maanta aa shidnaan doonto. Oh my God, I can't wait. Horta ani cunto karis waxaa bartay markaa Malaysia aa imaaday maan markaa Soomaaliya joogo idii kale i fahmi karaa wax dhan ma karin jirin, laakiin markaa meeshaan imaad reality saxdaa barane, cause cunto kariska intaa ku bartay waana jeclahay mar uun cunto anaa kariyo ina ayagaa siiyo, laakiin the time is now. Wax kale muu samayn doona. Maanta waxaa samayn doonaa caleetaal my favorite food oo ah breezy chicken. Anaa xaafad chicken ma taalo, cause sababta intuu imaado video meeshaan ugu furay waxay wataaba chickenka. Intaa chickenkii waxyaabaha kale u baahanaa kale intaa ka qaadan doonaa, kadib xaafad aadi doonaa. Markay soo kacaan wax walbo diyaar ah ee arki doonaan insha Allah. Waxa ugu horeeya aa qaadeen wax kale maahan, waxaa waaye bardha u baahanahay. Calaa talaad waxa ugu muhiimsan aa meeshaan kasoo doono waxaa waaye chickenka, bardhada iyo kabsar caleenta. Waxyaabo badan aad xoogo ani amiir markaa qaadan oo kale, waxyaabo badan aa dhamaadeenaa jira, laakiin maanta qaadi doonaa.
Meel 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 xareeda roobku maalay ubax miiganoo ka muuqda muunadiisay.
Saamaantana u socday wax kale ma raadinaynin, waxaan raadinaya shacfaraan. Dadkan shacfaraan ma yaqaanin, sawirkiisa xataa waa tusiyey. Shacfaraana inta barigeeda u raadinaya waana la ah shacfaraana falaaraha dad qaar laga yaabo shacfaraan maxaa laga wadaa? Shacfaraan waxaa laga wadaa bariiska marka lagu daro kan kor lagu shubaa kalar gaduudkii jaalaha oo kale, jandiska ay fahmayaan oo sabta shacfaraan oo maskan bardhada waxaas lagu bedelo oo kale nooc kale loogu dhigo camal waaye. Kabsar caleena meeshaan Soomaaliya meel dheer arkay, laakiin inta kabsar nooc kale arkayba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan samayn doonaa wixii noogu muhiimsanaa oo ah chickenka. Wallahi taal my favorite food waxaa waaye breezy chicken. Markii laga soo tago cuntada sida saxda u jecel aniga muufi macsaro waaye, laakiin marka laga soo tago waxaa waaye breezy chicken waaye, cause cuntada ugu jeclaa waaye. Wallahi taal shacfraan hadaa wey, it's not big deal, wax kaloo ku bedeli doonaa.
Few moments later.
Anoo xaafadda galay oo isla wax walba ku dhamaystirin waa idin sheegay. Marka xaafadda galay wax soo aniga meelkaas leeyahay calaa taali ogadka soo ilaaway. Ugu dambeyn waa soo gaday. Toofadar markaa kiyaastaa sameynaya si fiican maanu sharxin oo kale, laakiin midka tiinaha sameynaya si fiican u sharxa, laakiin kana kaga sii sharxaad badan. Calaa taali yogadkan aniga midka weyn ka umalay, laakiin maadaama dukaanka hoose uu ku yaalo oo kale, calaa taali dukaanka hoose dukaanka weyn kale isku mid maahan, mid asoo yariisaa kasoo yaala, laakiin dhib mal. Calaa taali macabaleeski la wadeenaadi. Ugu dambeyn kuu karceeda isiya, aniga wixayga oo dhan waa diyaarsaday. Kolley maanta familka faray way isqaniini doonaane ceeda cuntadan maama waxay dhihi anigu ku barinaya ku baray falaaraha raac leh sheekada. Aniga waxaa dhaha cunto karista horta dadaa laga yaabaa inay isoo weydiin ceeda cunto karista ku baratay. Wax kale maahan, waxaa jirta mar qaar, for example oo kale weekend oo kale, markay jaamacadda camal ii jirin oo kale, jikada galaa horta dukaana aada wax kastaa soo gadaa. Marka taleefanka meelaha camal aa saarnaa, jikada ag istaagaa, like cuntadaa rabo inaan sameeyo aa Google ku qora how to cook, cuntada la raacsiina bas. Marka saas waa ku bartay, si kale ma ku baran. Marar badan waa iga halaawday, laakiin wax walbo try your best yalle. Ugu dambeyn professional cooker aa kasoo bax. Ma dhihi kar professional cooker, laakiin little bit la dhihi karaa. Aan ku sheega waaye, waxaa sameyn doonaa bariis chickenka. Chickenkeyga waa dhaqda, waa kana. Yes, Xawaajigan xawaaji Malaysia waa koodha, laakiin cod waa ka ilaali, iga ilaali dhunta dhilan oo kale. Midka Soomaaliga oo kale oo shiida meeshaan noogu daray. Intan wax kale noogu jiro, waxaa noogu jiro kabsar caleentii, tuunta. Ku karin badana meeshaan ku jira, mana u baahnidin inaa wax in la sharsharxo, 'cause ku karina watiin maahano, laakiin dadkaanan ka siinin oo kale xoora waxaa dhaamaa idin fahansiina. Waxyaaba qaar waa idin sharxi doonaa, waxyaaba qaarna waa taqaaniinba. Wax walbo step by step oo arkaysiin, waan idin sharxi doonaa waxaa ka bilaabi lahaa iyo waxaa u dambeysii lahaa. Calaa tacaala muuqaalkan oo ku ogaan doontiin. Stay tuned, man. Ugu dambeyn cooker ceed isiiya saa inaad ku sheekeeyaa jeclaystay. Hadda wax kalama sameynoono, waxaa waaye biyo aa ku karkari leeyahin chickenka. Haddana chickenka ku ridaneynaa. Chicken kadib markaa ku ridano kadib waxaa ku dareynaa waxyaabihi ugu talagalo oo kale, sida jumbiyo oo kale, xawaajiyo oo kale, asa maraq ahaan camal aa kara waa dhooti. Biyahan ma daadi dooni, hadhow meesha ugu baanaan lahaa inaa bariiska biyaha ku shubo, like asa maraq ahaan camal aa dhooti kor ugu shubi doonaa, kadibna saas u adeegsan doonaa. Hadda wax kale idin sharxo jis waxaa dhawaad ilaahow chicken kale hal mar la iga dejiyo, 'cause ana waxaan jeclahay touch and go, laakiin cuntada maanta inaan ku fareereysto qasab baa, 'cause maami, aabi, abaalina wax loo karin waayo maano. Cuntadii maanta waxaa rabaa 10 over 10 maana 10 waa 100 in la siiyo. Marka waxaa dhahay waxaa laga yaabaa hadaa cuntada laga helo inaa maalin walba jikada lagu qoro, aniga ma soconaysaa fahamtay. Laakiin marmar qaar, like markii jaamacadda weekend camal lagu jiro oo kale, markaas waxaa anaa diyaar, anaa tig saaraya, ma fahanta, cuntada anaa kala kicinaya dhe. Haddana chickenkeena waxaana suganaa, kadib aa bariiskaa sameyn doonaa. Shaxda keliya ilaawin tan le baa wallahi bilaa. Marka koo cunto kariskaa barnaa waxaa liidhe marka 2 galaas bariis ay karinaysa 4 galaas ka dhig, marka 4 galaas bariis ay karinaysa sideed, mar walba laba jibaar le adi. Haddana saa arkoosin bariiska diyaarsanoyaa, kadib waan dhaqanaynaa. Markaa dhaqno intaa codka duuba waxay ugu soo dhaceen Cumeer iyo Amiir markii rotiig sameynayaan rafaadka meel ka mara. Laa ilaaha ila Allah, dhibkaas iyo juhdigaasna walaa mu maleynayn, laakiin cawad waa ku khasbanaya, 'cause anaa jeclaysanaya saan idinku sharxo. Almost waxyaaba badan waa taqaani. Bariisna dhib malahan, chickenkan wax yar lee waaye, dhib malahan asine. Marka anaa jeclaystay, 'cause maantana taleefkii gacantii waxaasii dhan kaweysan, ma fahanta. Marka haddana bariiskeena dhaqanaynaa, kadib markaa dhaqano oo haddana chickenka wuu noo soo karkarooyaa, kadib markaa chickenkeena wixii dhan oo noo dhamaado, kadib aa bariiska dalaci doonaa. Chickenkeena hoosheeda way dhamaatay. Chickenka still wax badanaa u dhiman oo yogurtkii wixii inaa marmariya igu dhiman, laakiin kow inaa bariiska dalacdo waaye. Intuu bariiska noo karkaraya ama kale intuu bariiska karsamaa oo kale, chickenkaa sii sameynaynaa. Bardhadeena kalena waa sii jarjaranaynaa. Markii
Hadaa saan wax u kari karabo, maqaayad miska furtiyo. Waxyaa diyaarsan oo bariiska ku sameyn lahayn oo kale, haddii xawaajiyo noqon lahayd oo kale, haddii jubbiyo noqon lahayd, haddii bariis miciyo noqon lahayd, filfish iyo wixii dhan hal meel aa ku diyaarsaday. Marka haddana bariiskii hadda la rabaa, maadaama wixii dhan ay diyaarsan yihiin oo kale, chickenkan way ii sameysan tahay, laakiin chicken still maadaama shaqo badan ay dhiman tahay oo kale, intuu bariiska ii karayna chickenkii wixii aan marmari doonaa, yogurtkii wixii isku qasid lahaayna waa idin sii sheegi doonaa.
Sa arkoosin basasheena kusii shubanayna. Adduunyada saliidas markay kulushaa, markay badbadayso, waxaa ka nacbanaa malaan.
Haddana basashan wixii ayaa sii sameysanay. Waxaa maantana diyaarin aan idin sheegabo. Teeda kale aniga professional cooker ma ihi, isfahanaya, professional cooker ma ihi. Teeda kale meeshan cookery badanaa ku jiraan. Maanta waxaa rajeynaya in cuntadeeda laga heli doono. Maanta cuntadeeda adiga muuqaalkan daawana waa ku jirtaa, 10 over 10 meeqaa kusii qiimey lahayd? Haa, hadda sii qiimeey, 'cause aniga wiilaas ka ahay, almost keligii wax karsan jiray. Like waa markii ugu horeysay family ah wax oo karinayo oo kale, 'cause Soomaali markaa joogo waa idin sheegay cunto karis maanan aqoonin, intaa ku bartay. Waxaa ilaawo oo kale saa next time u saxo, ileen makasaa ceeb maa, ma fahant? Inkastoo askaroo nahay 80 70 meelahaas camal ha ahay oo kale, aanan professional aanan ahayn oo kale, like waxaa qalday ama kale waxaa ilaawo kale, ceed waxaasa ilaawday, kanaa ilaawday, kanaa laga rabaa inaad sameyso oo kale. Marka waan qaadan doonaa, 'cause in lagu faa'iideeyo wax ceeb maahan. Waxaa la dhahay fikradii adi kaa maqan walaalkaa ay ku jirtaa. Markaan idinka isfahmayna ku dhaha cuntadeeda 10 over 10 ku qiimeey. Still I know weli maadan arkin oo kale, laakiin waxaan rajeynaa inaan laga heli doono oo 10 over 10 aan siin doontiin.
Ugu dambeyn maraqa hadaa idin dhahay oo kale way anfici doonaa oo kale, aan meeshaan aan ku shubto oo kale yaa lisdheen caada maxaa wuxuu kariyo oo kale. Chickenkii maraqa kasoo hara waaye, laakiin mid la yaabana waxaa ana keliya markaa samaysan jir oo kale wax yar igu qaadan jirta, laakiin hadda family u sameynayay, inkastoo bariis iyo chicken ay tahay oo kale,
Laakiin waqti badan iga qaadato wallahi. Maantana kan sug, kan sug, keligii leewa maano. Aniga saaxiibkay Deeqow waa isla daalnay. War Deeqow, aad iyo aad waa mahadsan. Maanta yogurtkeeni waxaani aan soo qabsanay. Yogurtka marka badinayso laba qaando waaye. Xawaashka ku dare, waxaa kaloo ku daray jubahaaga, waxaa kaloo ku daray filfishii, wixii dhan oo just intuu badan like oo lagu sameynayo chickenka. Waxaa kaloo jira bahal magaciisa ma aqaan, laakiin sawirkiisa hatee waa xasuustaa, laakiin haddaa magaciisa ahaa lahaa oo kale intaa idin soo saar lahaa, mar walba ku darsan jiray. Haddana burkaa ku darsanaynaa. Burkana laba qeyb aa ka dhiganaynaa: qeyb aa maxaa lahaa qeybtan aan isku qaseeno iyo qeyb kale aa kor aa ku darsanayno oo kale. Markaa chickenka aa kor ka marin, aa burka aa saarno, aa kadib maxaa lahaa sidii aa chickenka aa ku dubno. Aan isku qaseynaa. Intaan markaa isku qasno, aa kadib waxaa sameynaynaa qeybtii burka kale. Marka intaa kusoo qasno, aa kadib aa qeybta gadaal aa burka aa ka saar saarnayn chickenkii wixii haddaa sameysanoonaa. Ugu dambeyn waxayna dhan hadda saliideena kusii shubaneynaa. Chickenka diyaar waaye. Kaliya waxaa dhimanaa kor waxaa ka marmariyo. Markaa wax kor waxaa ka marmarin sidii aa ku dubo, kadibna baradhadeeni wixiina kala aa jarjarayna. Marka intay saliidda kululaanayso oo kale, waxaa sii sameynaynaa chickenka haddii alaabta maanta sameynayna aa kor ka marinaynaa. Markaa kor aa ka marino kadib burkaas saas ku yeelyeelaynaa. Adig af Soomaaliga calaa tacal, just for example, qof markuu jikada wax badan oo galo oo kale af Soomaali walba u yaqaanaa, laakiin ani jika markaa kor kasoo mariyo oo kale anoo aamusan leen sameyn jiray. Marka maanta dhan ayadin soo sheekeynaya haddii wixii ka dambeeyo ishiina aa macalin idin eh. Markaan wixii ka dambeeyo qiimeyntana way sii socotaa maano. Every single step aa sameeya hal qiime lagu sii sameeyo. Marka ugu dambeyn waxayna hadda gabagabay noo marooyin. Insha Allah waxaan markay wada karaan oo kale wax walba sameyn lahayn waa arki doontiin. Teeda kale, ani keligii cuntada maanta dhan ma sameynin, idinkan waa la sameyseen, cause maanta dhan ay la joogteen maana haddaa dukaanka la hadda ay la joogteen. Marka haddana waxayna gabagabay noo sii marooyin. Insha Allah cuntadeena ilaa ay ka karayso oo kale saan la iskula sii joogeen. Insha Allah markay cuntadeena ay karto aanoo ballanay.
Meel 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 xareeda roobku maalay, ubax milgan oo ka muuqdo muunadiisay maydhaluulay. Muqajoogka dhererkaaga, midabkaaga nuurka jaaha, majalle cadhaayahayga muhuday labtu caashiq maxay malaboy adda malaboy muhuday labtu caashiq maxay. Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha may tidhaahdo hooy, hedha hedha may tidhaahdo yartu.
Daal dheer kadib waa daalnani saaxiibkey Deeqo, laakiin dhib malan fahant. Ani saaxiibkey cause caadi carab daaqnaba maanta dhan saa meeshan u dhex taagan, caadi u daalnay almost. Maxaa la haddana wixii dhan waa dhameynay. Keliya waxaa dhiman just inay keliya cuntada cunaan. Marka calaa taal cuntada waa la wada diyaariyey. Teeda kale aniga cabitaan cabitaan ma aniga waxaa aqaanaa asal aqaanaa, ma fahanteen? Caana aqaanaa, caana. Cuntadeeda soo qiimee 10 over 10 meeqaa isii laheed goleyta horta? Laakiin markaa kari jira oo kale waqti yar iga qaadan jirta oo keligay markaa ka wada, laakiin hadda family waa maano 2 saac ama ilaa 3 saac meeshan oo ku jiraa, laakiin dhib ma lahan. Wax walbo inay cuntada cunaana ka muhiimsan.
Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha may tidhaahdo hooy, hedha hedha may tidhaahdo yartu hedha may tidhaahdo hoo jacaylka may tidhaahdo han heshiina may tidhaahdo habkiisoo dhan may tidhaahdo ubaxoo dhan may tidhaahdo hela itul may tidhaahdo hooy, hela itul may tidhaahdo hooy. Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha.
Daal dheer kadib waa diyaarinay ugu dambeyn. I think ayagaa soo maxaa la wadaa cuntadan oo cuneena meeshan jikada imaad. Wallahi inaan hagaaji karin, canaana dhihi karaa haddaa hagaaji Ilaahay masiiga dhig canaani maanta dhan wax karinaye jikada adale habay. Marka cuntadeena sidii ku cuneena almost guys jikada ka yaabanaya gobdhaha, laakiin canaan la hagaajinayso.
Few moments later.
Alxamdulilah, ugu dambeyn. Oy, maanta cuntada sida waa aabal adan cuntada waa ka sheekeynaysa, Xanaan adan waa ka sheekeynay. Ha, 10 over 10 cuntada ku qiimeynaysiin. Hooyaa ka bila, hooyaa, cuntada maanta ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah, niyo waaba ii gabatee niyo cuntada weligaa ma qorin.
Maya, anoo ku sheegay kow marka Soomaaliya aa joogo kale cunto karis ma aqoonaale, laakiin inta markaa imaado danta ay baraysa.
Iska dhaaf haddii iska busaara xataa ka midsan.
Marka aan hadda for example oo kale cuntada maanta anaa karinayn maano calaa taxaal waxaa dhahay haddaa maama cuntada cajibiso waxaa qabsaa maalin walba cuntada anaa karin anaa lagu qoro, waa lagu qoraa maya mise?
Sharcigaa ka yaal marka waxaa hadda boorka waa qaaday marka waxaa
Sharcigaa ka yaal maano ayaa cuntada see waay.
Abo, cuntada waa cunto heer sare ah waaye. Maba filayninba in micnaha yani ilaa heerkaas aad micnaha yani ha wax karin.
Maya, kuu karaa noqday, ani kuu karaa noqday. Haddaa maya, maad weekend oo jaamacadii jirno oo kale markaas camal waa karanaa. Ah, maya, xanaan.
Ideal cook aad noqoto.
Ideal waxaan 10 of 10 meeqaa siile?
10 over 10.
Waa wale.
Muranba ma ka jooga taas.
Muran ma ka taagno, 10 over 10 cuntada liisii. Adiga hadda muuqaalka daawana, 10 over 10 meeqaa igu qiimeyn lahayd? Calaa taal muuqaalkeena meesha soo ka eegaya. Dhammaantiin aad wada mahadsantihiin. Maantana waa ila joogtay goor, maantana waa idin sheekeyna. Aan waa daal, idinkana waa daasheen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaana ballanay muuqaalkan muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.